Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: dowladda Masar ayaa doonaysa in dagaal xoogan ay ku qaada dalkaasi Itoobiya, iyadoo xulufo xoogan u raadsanaysa guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyo diyaargarow ballaadhan oo ka socda dalka Itoobiya sidii ay isaga difaaci lahaayeen gardarrada ay kusoo qaadayaan Masaarida Carbeed ee doonaya inay burburiyaan dhaamka in dhawaalaba lasoo dhisahayay. Daawadayaal, waxaan idinka haynaa xog ballaadhan iyo weliba saameynta uu ku yeelan doono dalka Soomaaliya dagaalkaasi laga cabsi qabo inuu dhex maro dalka Itoobiya iyo Masar, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qayb gashay shir ballaadhan oo ka dhacay dalka Masar, kaasi oo lagu taageerahayay in ay Masar leedahay dhaamka ambaba webiga Niil oo aan la taaban karin. Maamulka Somaliland ayaa berri ku ruqaansan doona magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi, waxaana la tilmaamayaa inuu noqon doono dagaalkii ugu dambeeyey ee ay Somaliland ku qaado magaalada Laascaanood. Waxaana la tilmaamayaa in maleeshiyaad aada u fara badan iyo weliba dadkii dhiirigelin lahaa oo isugu jira dumar iyo weliba dad mas-uuliyiina inay berri ka qayb qaadan doonaan dagaalka laga cabsi qabo in uu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood, iyo xoogaga SSC oo laftigooda u diyaar garoobay. Waxaana la tilmaamayaa in ay godad waaweyn ka qoteen, waxaana sidoo kale kusoo biiray ardada jaamacadaha, iskuullada iyo weliba dadka deegaanka oo maalinta berriha ugu talagalay in ay gebi ahaanba ku shahiidaan duleedka magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Xilli dhanka kale, dhanka iyo Puntland idhaahdee, maalinta berri ay ka bilaabanayso doorashada golayaasha ayaa la tilmaamayaa in ay haatan isku mowqif noqdeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ayadana xog baan idinka haynaa sababta mideeyey, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac xoogan ka muujinaya midnimada Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobo kale ayaa daadwalyaal aad ku maqli doontaan. Koonfurta Soomaaliya, raashin iyo weliba cabitaano dhacay ayaa lagu soo daldalay magaalada Muqdisho iyo koonfurta, taasi oo la tilmaamayo in dad badan ay ku waxyeeloobeen. Meesha maxkamad la saaray amaba la saari doono raggii soo geliyey dhacdadaasi aadka u foolxun ee in dhowaalaba ay kula kacayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Bidhaan Shida iyo weliba Goono, inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dalkaasi Itoobiya. Balse daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa dagaalka beri laga cabsi qabo in uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee ay soo qaadi doonto maamulka Somaliland. Balse waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladaasi. Gooniyow, dagaalkan beri laga cabsi qabo inuu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood ee hub uruursiga iyo dhan walbaba la isugu yimid, muxuu u muuqdaa?
Faragodow, horta magaalada Laascaanood lasugu imaan doona berri hadduu ilaa yidhahdo. Dagaal aad u qaraar ayaana jiro. Dagaalkaasina waxaa geysan doona ciidamada Somaliland sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen dagaalka hore inuusan dagaal weyn ahayn, gurmad hor leh oo maxaa la ciidamo cusub oo lasoo tababaray oo haween iyo rag isugu jiro ayaa lasoo gaarsiiyey Gooja Cadde. Waxayna ugu talagaleen berri dagaalka ugu cuslaa in maxaa la yidhaha ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Waxay kale sheegeen inay Puntland dagaalada maxaa ka jira, dadaalada ka jira ee doorashooyinka beri ka dhici doono, inay dagaal ku qaadi doono, islamarkaana ay carqaladeyn doonaan doorashooyinka halkaas ka jiro, ayadoo cabsi iyo walwal oo ka jiro, islamarkaana bandow lagu soo rogay Puntland gebi ahaanba. Arrintaas ayaa shaki keentay in Somaliland waxay leedahay wixii hore dagaal muuqdo ma ahayn oo 2% Somaliland maysan dagaalamin, hadda ayaan dagaalamaynaa. Laascaanoodna berri in lagu kala baxo ayay sheegeen oo war cad ayay dhaheen waa ku kala baxaynaa. Cabsidaas dagaal ayaana taagan, abaabul iyo dhaqdhaqaaq iyo technical laysku sifeysanayo, tijaabooyinka hubka ayaa ka socda Gooja Cadde gudaheeda. Ciidamada maxaa la yidhaha SSC na arrintaas way la socdaan, ayaga naftikooda dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan magaalada daafaheeda, ayagoo hub aruursi iyo gurmadyo hor leh iyo baabuurta caafimaadka iyo arday cusub oo tababar soo dhamaystay ayagana dagaalka soo gelinayo. Berri waa 25-ka, Puntland doorasho ayaa ka jirto. Ciidamada hadda ku sugan maxaa la yidhaha magaalada Laascaanood ee Puntland waxaa laga yaabaa inay qayb ka mid ah ay u laabtaan Puntland, maadaama doorasho ay ka jirto, qallaasa siyaasadeedna laga baqayo. Arrintaas ayay rabtaa Somaliland inay ka faa'iidaysato, ayadoo markaas dagaalo culus beri u qorshaysay ninkii la yidhaha Faragodow.
Markaasi ma Somaliland waxa dee hadda ay kusoo kordhinayso dhalinyaro iyo dumarba waa ay ka qaybgeli jireen dagaaladii hore. Wax hadda weyn oo la dhihi karo wallahi way kusoo kordhisay oo dee adag ma ay jirto. Dadka deegaankuna waxa weeyaan waa dad mintidiin oo u dhimanaya deegaankoodii. Marka ma is leedahay maalinta berri dagaalkaasi way ku qabsan karaan maamulka Somaliland magaalada Laascaanood?
Somaliland waxay leedahay anagu marka hore waxbaan xeerinaynay dagaalka, waxaan waa khafiifis ayaan ku wadnay oo dagaal xoog badan maana wadin. Hadda laakiin waxay waxaan xeerinayna ma lahan, xaaladdu waa nagu adkaatay, waqtigu waa nagu dheeraaday. Intaas aan xeerinayna wadahadal ayaan sugaynay, wadahadalkan meeshuu ka baxay. Hadda wixii ka dambeeya dagaal ayaan diyaar u nahay, annaga ayaana qaadayno.
Meel walba ay tahayna waan ku duuli doonaa. Somaliland waxaa laga carqaladeeyay oo weerar lagu qaaday ayaantii maxaa la yihahdaa xusayr 18-ka May. SSC ayaa weerar ku qaaday, dagaal aad u qaran ayaana ka dhacay. Marka waxay sheegeen in laga carqaladeeyay Gooja Cadde, waxay ku qabsan rabeen 18-ka May, ayaguna hadda inay carqaladeyn doonaan Puntland oo ay aad macnaha niyadda ugu hayaan inay ay ka joojiyaan doorashada iyo SSC oo taageero ka helayso dhankaasi Puntland. Marka waxay sheegeen dagaalkii hore inuusan dagaal ahayn, hadda wixii ka dambeeya in ayagu weerar noqon doonaan. Qorshihii iyo ciidankiina way jiraa, dhaqdhaqaaqa ciidan oo aad u halis badan ayayna diyaariyeen. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho Dhankan.
Berri. Su-aasha ugu dambeysa marka, berrima waxay ka dhigan tahay inay ka quustaan inay qabsadaan haddiiba ay ku guuleysan waayaan dagaalkooda, in ay gacmaha ka laabtaan may noqonaysaa, mise haddana maalin kale ayay rabaan inay issii ballansadaan?
Horta berri dagaalkii ugu weynaayay ayagu qorsheeyeen, laakiin haddii lacala ay qabsan waayaan waxay noqon doontaa fashil, haddana soo hor leh ayuu noqon doonaa, maadaama Muuse Biixi uu sheegay in dagaalka kama dambaysta ah lagu qaado deegaanada SSC iyo Puntland, isagoo markaas saraakiisha hore bedelay oo saraakiil cusub oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti dagaalka soo geliyey, haween 350 gaaraya oo tababar cusub soo dhamaystay, wiilal 800 gaaraya ayagana oo ardaydii jaamacadaha tababar soo dhamaystay ayaa lasoo gaarsiiyey deegaanka Gooja Cadde shalay. Baabuurta ee maxaa uuraalada loo yaqaano oo ciidamada qaado oo shalay ka baxay Gooja Cadde oo ku laabanaya dhanka iyo Hargeysa ayaa la arkayay, kuwaasoo markaa loo ciidamada aadka u faraha badan soo daabulay. Marka xaaladda halista halkaas ayay maraysaa. Dagaalka labada dhinacna waa way u diyaar garoobeen dagaal. SSC na way la socotaa xaaladda iyo hanjabaadda meesha ka jirto, ayagu naftigooda way diyaar garoobeen, hubkoodina waa la soo baxeen. Ugu dambeynna waxaa laga yaaba beri inuu dagaal ka dhaco. Dhankan haddaa aadno Samakaab, waxaa waaye SSC laba ayaa loo kala qaybiyey. Dadka deegaanka ee Samakaab ku sugnaa waxay taageereen, si buuxda taageero u siiyeen Somaliland, ayagoo sheegeen inay wadahadal la geli doonaan. Wixii hadda wixii ka dambeeyana dagaalka inaysan ku jirin reer Samakaab, Jaamac Siyaad hadday yihiin, ayadoo markaasi aad u malayso in SSC tushiis la kala dhexgeliyey ama laaluushi waxyaabo kale oo soo dhexgalay, sida marka horeba garaadada ay ka cararayeen oo ay rabeen in SSC midayaan. Hadda Mahad Cabaashe ayaa dadka Samakaab wuxuu ku qasbay inay baraha bulshada iyo idaacadaha la hadlaan si ay maxaa la yidhahdaa ay u dhahaan annagu dagaal ma rabno, Somaliland ayaana halkan ka taliso, ayaga ayaana kala xaajoonaynaa, gobolka Soolna Somaliland ayuu hoos tagaa ninkii Fargodow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jirnay. Waxaa jira dagaal xoogan oo laga cabsi qaba inuu dhex maro dalka Masar iyo weliba dalkaasi Itoobiya, kadib markii dalka Masar indhawaalaba ay u raadsanaysay xulufo ballaadhan oo ay u hesho dagaalka ay doonayso inay ku qaado dalkaasi Itoobiya, iyo Itoobiya oo indhawaalaba sanadii ugu dambeysay dhaam weyn ka dhisaysay dalkaasi Itoobiya iyadu leedahay. Waxaana la tilmaamayaa dalka Soomaaliya inay shirkaasi ka qayb galeen, iyadoo walaa xoogan laga qabo in ay saameyn ku yeelato dalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saameynta iyo dagaalka laga cabsi qabay iyo umuuraha ku gadaaman waxaan wax ka weydiinay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay saameynta uu ku yeelan karo iyo dagaalkaasi xilliga uu bilaaban karo. Bidhaan oo soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Hogaamiyaha Masar Cabdifatax Asiisi tan iyo markii la doortay waxay horta ishayeen dowladda Itoobiya.
Haye.
Waxayna isku hayeen markii dowladda Itoobiya ay tallaabo ay qaaday, taasi oo ah in ay daam weyn inay buuxisay. Daamkaas marka laba weji yuu lahaa.
Abay.
Abay. Waa markii Itoobiya markaa la joogo ee Abay la yidhahdaa. Marka daamka markii la buuxiyey, waxaa dhacday marka webigii Niil in mataqaanaa masaaridii beeraleyda ahaa inay dalagii mataqaanaa ay u waayeen wax soo saarkiisa, waayo biyihii ma gaarayaan meelihii mataqaanaa loogu talagalay. Sidoo kale isna mataqaanaa Suudaan ayada la mid bay noqotay. Marka wadamada dhan waxaa soo food saaray marka wax soo saarkoodii Yaa hoos u dhacay.
iyo hoos u dhacay. Garta.
Taa daraaddeed marka waxay ka doorbideen marka intii wax soo saarkoodii iyo waxay soo saarayeen hoos u dhici lahaa inay dagaal la galaan dowladda Itoobiya. Dhowr jeer oo hore markaa isku hanjabeen, xaalad adag bay baasha gaartay, waa la xaliyey, laakiin Abiy Axmed wuu ku adkaystay in uu mataqaan daamkaas buuxinayo, wuuna buuxiyey oo haddana ilaalinayo. Ciidamo aad u tira badan mataqaan ayuu u samaystay. Masar markasta waxay samaystaa xulufo ay doonayso in mataqaanaa ay dagaal ku gasho dowladda Itoobiya. Xulufada ay samaysatay waxaa ka mid ahaa, marba waxay samaystay xulufo iyada iyo Suudaan ka kooban ayay samaysteen xulufo, gobolkii raadiyeen, waa ka xataa Soomaaliya lagu soo daray. Soomaaliya ay dhaheen annaga dhexdhexaad baan ka nahay. Hadda marka mar kale haddana dib iyo haddana Cabdifatax Siisi yuu soo cusboonaysiiyey.
Shir baa dhacay marka jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta.
Haye.
Horta Jaamacadda Carabta baryahan horta sidii hore ma ahana, baryahan waxaa moodaa inay xoogaa xiriya inay yar yeesheen.
Waa gartay. Waa garta.
Markii loo fiiriyo waagii wixii ka dhacay Yaman. Yaman waxay samaysteen markii laga soo saaray madaxweynihii meesha, Cali Cabdalla meesha la riday, kii kale la sameeyey. Maxay u sameeyeen? Waxay samaysteen ciidamo ay Jaamacadda Carabta ay leeyihiin oo dhowr wadan ka socda Khaliijka iyay samaysteen. Marka Khaliijka inta badan waxay samaystaan ciidamo oo la yidhaahdo caloosha u shaqaystayaal yaa jira oo ah Soomaaliya hadda mataqaanaa waxaa dowladda hadda Imaaraat oo kale ciidamay ku leedahay.
Murtaziqa.
Markay meel weerarayso ciidamadaas ay qaadan way ku weerari marka.
Waa garta.
Waa Imaaraatiya ciidamada iyadaa meesha weerarayo.
Waa garta.
Waayo waxay qaataan xuquuqdii Imaaraadkay qaataan.
Waa garta.
Marka hadda markii saas oo kale marka shirkan Jaamacadda Carabta la qabto oo kale, haddii isku raacaan in mataqaanaa ee Masar ay taageeraan, dhaqaale ka taageeraan, military ka taageerayaan.
Waa garta.
Marka Soomaaliya oo kale waxaa la leeyahay wax base ah ha siinina mataqaanaa Ethiopia.
Kow. Kow.
Laba, anagana basena siiya aan kaga duulno.
Waa garta.
Ma fahmaysaa? Baseka marka intee ka helaysaa? Waxay ka helaysaa Berbera oo kale iyo mataqaanaa dhankan Bay, waxay noqoto iyagana meele istaraatiiji ah iyo far tegayaan marka Haa, ka galaan iyo samaysanayaan.
Waa garta. Oo laga duqeeyo ciidamadooda ay ka galaan. Haye. Haye.
Dhanka kalena waxay Eritrea iyaga mataqaanaa gacsaar iyo la yeelanayaan. Marka dagaal marka wuxuu noqonayaa marka afarta gees Ethiopia laga qaadayo iyo noqonayaan.
Ethiopia lagaga qaado.
Laakiin caalamkiisa mataqaanaa ma ogolo. Abiina wuu ka gaashaantay. Waa midkaad yiri waxaan samaysanaya ilaa 1 million soldiers oo mataqaanaa military ah inuu samaysanayo ayuu sheegay.
Oo ciidan ah.
Oo hadda uu bilaabayba qaybo ka mid ah waa hore u sameeyey, haddana mataqaanaa wuu wadaa. Xilliga hadda uu kula jiray dagaalka Tigrayna ciidamadii ugu tirada badnaa mataqaanaa yuu qortay oo intaasoo kun maalinkii waxaad arkaysaa maalinkii 300,000 oo qof ay soo qalin jebinayeen. Waa waxyaabaha lala yaabay mogtay inay noqotay. Marka Abiy hadda wasaaradda arrimaha dibadda shalay way qaadacay arrinta ayada, go'aanka ay qaateen Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya dhibaata ka soo gaaraysa.
Waa garta. Waa garta.
Dhibaatada ka soo gaaraysa Soomaaliya kow waxaa ka mid ah mid military oo ah ciidamada ATMIS ee Ethiopia waxay joogaan Baydhabo joogaan iyo qaybo ka mid ah mataqaanaa Bay iyo Bakool way joogaan.
Kow.
Laba, Ethiopia waxay mataqaanaa ay samayn kartaa faragelin bay Soomaaliya ku samayn kartaa military, cid ka hor istaagi kartaa mataqaanaa ma jirto. Laba, Ethiopia waxaa nooga imaaday laba webi, webiga Jubba iyo midkan Shabeelle. Labadoo mataqaanaa dee kor ka xirto dee dadkeena mataqaanaa waxay u dhamaanayaan gaajiyo oon bay u dhamaanayaan, idan dan nooguma jirto. Waxay dan noogu jirin Ethiopia waa wadan aan daris nahay, daris yeenu nahay. Saa daraaddeed marka colaad inaan ka samaysanna ma aha annaga Masar wax noogu jiro dan ah ma jirtaba, ma fahmaysaa?
Ma jirto dee. Haye. Haye.
Wax danoo Masar annaga naga jirta ma laha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin caqli badan weeyo, wuxuu doonay inuu mataqaanaa kana la socdo kana la socdo. Laakiin Soomaaliya waxay dhahdaa laba dheri kariyo mid baa kaa bura.
Waa garta.
Haddii laba dheri aad kariso mid baa mataqaanaa hallaabi.
Laakiin haddee arrinta meesha taallaba waxaa weeyaan Etoobiya waxayba ka xanaaqsan tahay baa layidhi shirkii lagu taageerahayey ee maxaan ku dhahay haddana guddi khaasa loo sii saaray ee Masar oo haddana Jaamacadda Carab markii laga yimaado guddi khaasa loo saaray iyo waddamo khaasa oo ah in ay kala qayb qaataan.
Ha. Mhm. Ha.
Marka Soomaaliya sidee bay dhexdhexaad oga noqon kartaa?
Ha.
Toos bayba ma garanaysaa arrintaa u taageereen.
Iyagoo taageereen marka dal soo noqdo Xasan mataqaanaa Ethiopia tegi ruuxaas waa iska tagna dhiib caadi, waxa kama jiraan.
Hay. Hay, waxba kama jiraan.
Intaasoo jeer bay dhaheen, hadda wax wareysa mahaba, wax caadiya wey.
Ay.
Hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya.
Ay.
Hadda waxay isku dhaceen Qatar, muxuu ahaa, Imaaraadka.
Hay.
Xiriirkooda wuu xumaaday.
Hay.
Inuu xiriirka u jaraa mataqaanaa yaa la rabay.
Hay.
Wuxuu tegay meeshii la yidhaahdo Qatar, heshiis buu la galay, way soo kala seexdeen.
Hay. Hay. Hay.
Markay soo heshiiyeen tartiib Qatar wuxuu ka tegay Imaaraadka haddana.
Hay.
Ma fahmaysaa?
Ay.
Inuu isku wado rabaa marka.
Ay.
Dee ma garan karna qaabka mataqaanaa Imaaraad baa isku wadi karaya, waa laba dowlad is arki karinba.
Waa garta.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin mataqaanaa saas weeyo, inuu isku wado yaa dhici karta ama midii mataqaanaa markaa dan ugu jirto uu u go'o.
Horta
Horta Masar ma go'ayaba,
Ha, uma go'ayo. Horta waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa inaan horta bal halkan in qof walba fikirkiisu leeyahay.
Aada weyn.
Aniga waxaan aaminsanahay nimankan Masaarida horta waa caqabad weeye.
Waa logi.
Caqabad ha ahaadeena ummadda Soomaaliyeed waa faraacina wey.
Waa faraacina wey.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba dibindaabiye mooyaane weligood iyo allahood wax allaala waxay u qabteen iyo waxay u tareen midnama ay jirto.
Ma jirta, lama sheegin.
Haa, lama sheegin. Marka
Midda kale nimankaas moogta sirdoonka mataqaanaa oo Israa'iil yaa aad ugu badan.
Yaa aad ugu badan waa run.
Ah, nimankaas sirdoonka Israa'iil baa aad ugu badan. Marka markasti hagardaame iyo dhibaato iyo wax un bay dadka Soomaaliya ku wadaan moogi.
Ha, haba wax nacfi ugu
Wax xitaa dad hadda ku tababaraan xitaa dad waxay ku keenayaan mataqaanaa Israa'iili ah, jawaasiisa ayay ku keenayaan oo mataqaanaa hoos tegaya mataqaanaa sirdoonka Israa'iil Musaadka ay ku keenayaanba.
Jawaasiisa. Waa run. Ee musaadka. Marka waxa weeyaan wax faa'iida ah oo Masar ku jirta ma ay jirto. Ethiopia dalkeed ha difaacataan leenahay, aniguna waan garab taagannahay.
Soo ma garab taaganta adiga.
Haa. Maya, Carabta lama tusi karo anigu.
No, ani Carabta waa necba wallaahi been kuma sheegay kowdhi.
Ha, layma tusi karo. Sababtaan kuu sheegayaa in badan baa waxaa la yidhi bal tusaale ahaan nimankan Etoobiyaanka ay leen moogtahay waad ogtahay dowlad deegaankii baa ka tirsan oo dhul bay xoog nagaga haysataa.
Ha. Ha.
Waxayba Ha,
Horta Ethiopia waa necebna. Annagoo neceb haddana Carabtaa nooga sii daran.
May Carabtaan ka necabnahayba. Waxay kaga badasheen webiga Niil iyo howlaha, waxay kaga badasheen gobolkaas inuu weligoodba ay haystaan. Ayagabaa nagu hayeyba oo magaca naga hayay.
Waa la ogaa.
Hadda markii la heshiiyey la war bal meeshii ma garanaysa waxeenana federaalka aan ilaashana markii la yidhi iyo amanka waxay leeyihiin Soomaali baa tiin, Muslim baa tiin. War islaamka halkaasaan kaga aruurinayna dhaafa dhaha Carabta nijaasta ah.
May saas weeye.
Waaba nijaas qoladan maxaan ku dhaha Masaarida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya dhankaas ayaanu ka taageersanahay, inkastoo Bidhaan iyo qolyahan ay aad moodo.
Ma anaga aad baan u taageersanahay.
Aad baan u taageersantahay.
Ethiopia horta waa necbahay, been kuma sheegayo. Laakiin nidaamka guud Dowladnimada.
May, waa sidaas wey. Maya, waa sidaas.
Waa caadi.
Wax jecel ma jirte, laakiin Carabta baan ka nacabnahay qolada Masaarida.
Laakiin Carabtu ma arki kara, fiiri dadkeena tahriibay waxaa arkay dhibaato u geysteen.
Waa run.
Habeen maalin hooye iyo aabe ka ilmeysiiyaan oo ay gabdhahooda kufsadaan oo dilaan.
Waa run. Haddana tafaraaruq bay Soomaaliya ku wadaan.
Faraar bay ku wadaan oo kala qayn bay ku wadaan oo dil bay ku wadaan oo qax bay ka wadaan.
Waa sidaa.
Shaabka lagu sheegaya noo keena iyagaa noo Qofka noo Marka waa la ogyahay waxaan mataqaanaa inay Carabta
Iyagaa noo keenay. Waa xaqiiq wey. Waa run. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Bidhaana weli kamaynaan bixin. Waxaa kaloo jira qodob tilmaamaya in ay midoobeen siyaasad ahaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ninka lagu magacaabo aan idhaahdee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba danta ka dhaxaysa iyo sababta ay u midoobeen ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Bidhaan. Bidhaano, maxaa isu keenay labada nin?
Nin horta mogta Soomaalidu inta badan mahmaah iyo xikmado fara badan bay horta wax ku tilmaamaan. Hore waxay u dhaheen mogtahay siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogto ah ma laha. Hadda labadeenna waxaa isu kaayo keenay waa dan joogto ah ee saaxiib ma nihin.
Waa run. Waa run.
Laakiin dantan aan mataqaanaa naga dhexaysa ee ah inaad iga wareysato wixii mataqaanaa adduunka ka jira, ee ani aan hay macluumaad, adnaa u baahan tahay YouTube inaad gashato, yaan isku imaanaa.
Inaga dhexaysa. Waa run.
Maxamed Abdullaahi Farmaajo xilligii uu joogay, Saciid Cabdullaahi Deni uu joogay, siyaasad bay ku wada joogeen.
Kow.
Meesha ayada siyaasadooda marka isma arki karin.
Waa run.
Col bay ahaayeen. Shakhsiyan col ma ahayn ya labada qof col ma ahayn, laakiin siyaasadda guud ee la fiirinay marka ayada wax meesha ka socday yaa col lagu ahaa.
Waa run.
Saa daraadeed marka madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo wuxuu rabay weligiiba ama uu kalsooni ku qabaa shacabka.
Waa gartay.
Haddii maanta doorasho qof cod la qabto inuu soo gelayo, weli uu kusoo noqnoqonayo, wuu og yahay.
Yuu aaminsan Waa gartay.
Saa daraadeed marka wuxuu rabaa Puntland inay intay hormarto doorasho qof cod laga qabto.
Waa gartay.
Siciid jeceel ma aha.
Waa gartay.
Ee waxay ka tahay un Puntland doorasho dimuqraadi ha gaarto, ninkay rabtana ha doorato.
Hadhowna halka aad ka kaluumaysatid.
Ha. Ma fahantay?
Waa gartay.
Berrina Galmudug laga qabto oo Jubbaland laga qabto oo Koonfur laga qabto, kadibna si dowladda federaalkana ay qabato. Marka ayada ninka kusoo baxo oo mataqaana meeshaas iyada kusoo noqnoqdo ama mataqaana sidii Erdogan oo kale qof waddankiisa horumarinayo markaa la doorto. Laakiin suurtagal ma ahan in la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu kasoo horjeedaa Aranjan, wuxuu kasoo horjeedaa kuwan buu la dagaalaya, dad buu weerar ku qaadaya, dad Farmaajo la dagaalay, hebel buu riday, aan ridna maanta oo yaana suurtagelin in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Dee taas marka waxay noqonaysaa Saciid baad neceb tahay ee Puntland mataqaana kaama ah.
Waa sidaa.
Marka danta isku keentay yaa waxay tahay in Saciidna uu rabo in doorasho ha ku shubto hadduu doonee qof iyo cod inuu qabto, Farmaajona uu rabo in doorasho qof iyo cod la qabto. Halkaasay ka midoobeen, laakiin meel kale iska imaanayaan Ma jirto.
Ma jirto.
Xitaa telefoon ma kala qabtaan.
Waa gartay.
Oo mataqaanaa waa wuxuu ku dhigay iyo mataqaanaa ogaaba.
Laakiin dhankan Villa Soomaaliya ma laga yaabaa inay khatar u aragto oo ay ma garanaysaa ay khatar weyn u aragto?
Maya, Villa Soomaaliya oo ma arkayso oo waxay nagu arkeeninba. Villa Soomaaliya ma tahay doorasho qof iyo cod lama qabanayo oo la qaban iyo dood taa kama taagnaba. Amniga guud in la ilaaliyo iyaga mataqaanaa yay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud horey buu u sheegay inuu doorasho qof iyo cod inuu qabanayo, asagana wuuna og yahay hadduu iska saaro Shabaab inuu soo noqonayo, wuu og yahay. Waayo nimankii caqabada ku ahaa wadanka, amniga magaalada Muqdisho maanta waa arkaysa meeshu marayo, dhagaxyihii waddooyinka lagu xiray iyo hadda mataqaana la ururinaya oo la qaadaya. Waayo dhagaxyahaasi dad baa lacag ku qaadanaya u xirnaayeen. Horta waa intaa mogta horta.
Waa gartay.
Dhagaxan weyn meesha yaala nin baa keensan lacag ku qaataba.
Oo bilow lacag u dhacdaa.
Haa.
Hay.
Meesha iskama yaala dhagaxa.
Hay.
Shirkad baa iska leh oo meesha keensatayba. Dadka waddooyinka waxa looga xiray dhagax qarax laga ilaalinayo keliya ma aha.
Hay.
Ee shirkadaha loo xiro dhagaxa u yaalaa.
Oo meesha uu yaalaa oo samaystayba.
Meesha u yaalaa baa.
Hay.
Oo buuraha laga keenaa.
Hay.
Gabaari inta lagu soo qaaday baa shirkad baa keentay oo meesha dhagax saas loo dhigay. Dhagaxyahan waaweyn iyo taraabyan weyn la buuxinayo, dhagax laga buuxinayo, shirkadaha iska leh.
Waa saas iyo qarxan bilaayada dadka la laynayo.
Qaraxanna Somaliland iyo dad baa igana keenay.
Oo magaciisa iskale iyagana oo lacag ku qaadanaya.
Hadda tan iyo markii Gooja Cadde la galay dagaal ka socdo, car qarax ka maqal Soomaaliya intuu aaday qarax Hargeysa laga keeni jiray.
Waa gartay.
Meesha laga soo samayn jiray Hargeysa ay ahayd.
Marka dagaal baa
Iyaga baa la galayba.
Marka iyaga la galay wixii wuu isla aamusa. Marka waxaan kaloo helnay madaxweyne daacada oo ma taqaannaa dadkiisii dhiyiri, war anigu horay wixii waan u qaatay, haddii dhul noqon lahayd, dabaaka noqon lahayd, wixii lagu eedeynayay qaatay, soo maaha?
Hay. Hay. Sameeye. Hay.
Hadda laakiin waxaan rabaa inaan sumcad aan Soomaaliya kaga tago ama aan ku waaba aragtaaba, soo maaha?
Haye, hadda aragtaa ma ka dhaba marka madaxweynuhu? Hay.
Waxaad ku aragtaaba magaalada Muqdisho ciyaal weerar yaa rogtay aw intay ku dambeeyeen kulli iyagoo weer wada madax xiran iyo hadda ma taqaannaa iyo xabsiyaa ka buuxaan shabaabka aw madax jabiskii la baabi'iyey.
Hay. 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 Ko. Hay. Hay. Xagga awey dhaqaalihii iyo dalka waxaa la leeyahay waa un kala jabsadeen, waa ka hadda safiirkii beriga dhowto is casilay oo
Dhaqaalaha sheegay kulli ha urursaadee doonaan.
Haye.
Muhiimaddu Soomaaliya waxaa weeye amni horta in la helo.
Hay. Haye.
Awalba dhaqaale maana haysanin, ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Dhaqaalaha meesha ka soo bilowday waa la garan, laakiin amniga horta aan helno, kadibna dhaqaalaha asaga noo iman.
Haye. Haye.
Dhulkeena wuu dihan yahay, wax badan baa yaalla, laakiin muhiimadda guud, adiga mucaarad baa tahaye, waan ku ogaaye, waa inaan amni aan helna, kala dambeyn helna, shabaab meesha laga saaro, Somaliland mataqaana ee Soomaaliya la soo midowdo, ma fahantay?
Waa gar. Haye. Maya. Maya, anigu. Haye. Haye.
Hadda Gooja Cadde muxuu ahaa meeshii ahaa Laascanood, amnigeedii dowladda Soomaaliya la wareegayso, Xasan Sheekh Maxamuud baa tegi doono, amni baa meesha ka imaan doono, ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Laakiin idinka mataqaana kooxdiini hore nabad i noolo waad ka soo horjeedaan arrinta iyada.
Maya, waxaan horta dowladnimada kama soo horjeedno, laakiin waxaan diidanahay dhaqaalaha dalka in la lunsado. Horta waan diidanahay. Waxaa kaloon diidanahay wixii ummadda Soomaaliyeed waa 4.5 in nidaamka uu sax ku socdaan yaan jecel lahay. Xubi dad aan shakhsi u necabnahay ama Xamse ha noqdo ama Xasan ha noqdee ma jirto, laakiin systemka wax loo wado ayaan diidanahay. Hadda shalay baraha bulshada waxaa soo dhexgalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba shakhsi oo weliba jifadiisa hoose ah, oo hadda Hawiye lagu eedeyn maayo, laguma eedeynayo, maxaan ku dhahay, Abgaal, waa jifadiisa hoose yuu wada dalacsiiyey oo wuxuu ka dhigay mid walba major general buu ka wada dhigay.
Sarreeya.
Arrintaana waa la qarinaya nin walbaba, laakiin warqadii lagu dalacsiiyey wuu haystaa.
Waan arkaa.
Arrimaha marka waa wixii Soomaaliya waxaa la dhihi karaa burburiyi baa la dhihi karaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu siyaasadda dalka uu hagaajiyo, gabadhiisa yaree hadda ma garanaysaa la taliyaha dhanka maxaan ku dhahay arrimaha dibaddana uu safiirada ka qabto, ila safiiradiiba hadda ma garanaysaa far ugu wada yeedhaysaa wixiina waa dame shaqa maaha taaso.
Way qumanta, way shaqaysanaysaa. Shaqo ogi.
Waxay way iswada casileen arrintaas. Haddii uu madaxweynuhu uu qorshe u sameeyo dee waa la taageeri, haddii kalena dee wax maxaan ku dhahay waa lagu shid.
Maya, horta dowlad sideedaba mataqaana muxaafid mucaarad inta mataqaana way leedahay, ma fahmaysaa? Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa mataqaanaa oo taageeraya waa dadka dowladnimada jecel wey iyo dadka jecel horumarka, waayo wadadii horumarka iyo cagta saaray cagsi maaha.
Ko. Armay cagsi tahay, armay cagsi tahay, armay. Haye.
Wax noo muuqda aragnaaba dhaqaalaha maalinka Maxamed Abdullahi Farmaajo uu ka tegay iyo maanta meesha uu marayo horta way kala duwan tahay.
Haye.
Inuu kor oo kacay ma ogi, hoos ooma dhicinba.
Waa dhulka. Ah, hadee mushaaraadka la bixin layahay.
Yaa ku dhawaxaas?
Bal la hadal, bal adigu dowladdii saraakiisha la hadal.
Waa anaguna ka warqabnaa, suurtagal ma mishaarkood waa la kordhiyeyba, iska daa baakigi.
Eh, eh. Maxaaba la kordhin? Meesha waa lagu kala cararaybe.
Maad wixii afa ma aha ee mishaarka dhalinyarada dhammaan shaqaalaha dowladda waa la kordhiyey.
Eh. Okay.
Hadda ciidamada mataqaana cusub hadda la keenay meeqay qaataan?
Dee Imaaraadkii baa loo gacan geliyay, maxay qaadanaya?
Imaaraad baa sheegtay xataa yuhuuda loo gacan geliyo, meeqay qaataan?
Haye.
Calaa shakhsi wuxuu qaataa bishii $500 iyo joogta daily $40.
Haddii Soomaali ma bixisay.
Adiga meeshii laga keena waa lacagta waa la bixiyaa. Maxaa Abdullahi Farmaajo lacagta siin jiray, lacagta ciidamada yaa bixin jiray, Qatar aa bixin jirtay, maanta Imaaraad baa bixiyo. Waa laba dowlad walaalo wada Khaliijka eh, maxaa ku kala dumaday?
Daawadayaal, waxaan leenahay bal commentiga ku soo bixiya. Ani iyo saaxiibkay Bidhaan halkaas qodobka aan isku qabsanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay cirkuu geeyey dowladnimadii dalka Soomaaliya. Meesha aniga aan leeyahay madaxweynuhu god dheer ayuu ku riday guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadayaal, fikirkiina waa noo muhiim. Qof shakhsi nacayb loo necab yahayna ma ay jirto. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartan kaga jiray. Haddii aan jalleecno dhanka iyo Itoobiya, shidow, barnaamijkeena waa uu dheeraaday, adigoo soo gaabinaya, bal asxaabta deegaanka iyo constitutionka la furayo maxaa ugu dambeysay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida qayladhaan aad ballaaran baa ka soo yeedhaysa, ayadoo ay xogagii mucaaradka ay boodhka iska jafeen, ayna doonayaan inay gebi ahaanba ay dadka jiheeyaan iyo iyagoo isku duuban ama gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed, dowlad iyo mucaaradba, si isku duuban loo wajaho dalweynaha Itoobiya, maadaama dalka Itoobiya ay ka soo salag leedahay arrin aan farxad gelin doonin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la filayaa dhowaan in la furo dastuurka dalka Itoobiya, qodobo aad u tiro badan oo horey qowmiyaduhu ugu heshiiyeenna wax laga bedelo, oo kow ka yahay qodobkii 39aad, oo kow oo sidoo kale uu ku jiro luuqadda. Barnaamijyo badan bay dowladda Itoobiya diyaarisay, iyadoo la filayo inuu dastuurka Itoobiya uu noqon doono mid hal ka turjumaya inay hal dowlad, hal calan, hal luuqad dalweynaha Itoobiya laga sharciyeeyo, waxyaalahan kale oo dhanna la tirtiro ee hadda qoomigaas dhexyaaca.
Hase yeeshee arrintaasi Soomaalida maslaxad uguma jirto, waa la wada ogsoon yahay. Innagu inta kaliya ee dowladnimadna loogu yeelay ama Itoobiyaanka aan ku aaminay ama aan kasi mid ka ahayn ama aan u hogaansanay sharciga Itoobiya inaan boolis iyo ciidamo aan samaysano, waxay ahayd inta keliya qodobka 39aad oon waqti ku sugeynay. Waqtiga aan ku sugeynay waxaa qodobka 39aad maalinkay noo gaadho inaan baarlamaanka naga shirino, ay u codeeyaan inaan Itoobiya ka go'no, dal madax bannaan aan noqono. Kadib inta ka horeysa inaan Itoobiya la sii noolano ayaa heshiiskii aan galnay annagii Itoobiyadii hore ayay ahayd. Hase yeeshee Etoobiyadan hadda uu Abiy hogaaminaya aad moodaa inay barnaamijkaasi totally ay ka tallaabsatay, ballantiina ay ka baxday, ayna u celinayso meeshii hore laga soo guuray, ayna ka doorbidayso cid kastoo ka hor timaadana inay dagaal la geli doonto. Marka mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay fikireen, waxay u fikireen inay horta siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida la mideeyo, mucaaradka horta dhexdooda inay soo mideeyaan, kadib ay xisbiga talada haya ama inta uu hogaanka u haya Cagjar ay u tagaan, ay la midoobaan, hal barnaamij ugu tagaan. Annaga haddii qowmiyadaha Itoobiya kaleete luuqadooda la baabinayo, calankooda la baabinayo, waxba nagama gelin. Annaga Soomaali baa nala dhahaa, Etoobiyaanimada waa nalagu qasbay, xoog baa nalagu qabsaday. Waxaan ku heshiinay inay nala noolaano ood annagana noo ogolaataan madax banaan intanada dowlad deegaanka, calankanaga Soomaaliga ka turjumaya, luuqadanada Soomaaliga, intanada maamulka ee ciidamada iyo oday dhaqameedka xildhibaanada isfiirfiirsanaya, inaan intanada halkaas mooraalka ku dhisano. Intii haddaad nagala laabataan, annagu wax nololo nooma taalo, inaan iska geen celino baa noo dhexaysa. Marka sidoo kaleete waxyaalaha ay ka hadleen mucaaradka waxaa waaye, ninka Ibraahim Dheer lagu magacaabo, waxyaalaha ka hadleen waxaa waaye inay luuqadan Axmaariga ee luuqada gumaysiga ee qowmiyadaha Itoobiya dhan ay sida weyn uga soo wada horjeedaan ee Axmaariga in laga guuro oo luuqada qowmiyadaha ka madax bannaan la sameeyo, sida dalalka deriska la ahaa Itoobiyaba ay ku hadlaan luuqada ee dalka Kenya tusaale ahaan, baarlamaanka luuqada Ingiriiska ku hadlaan, dadka dhan Ingiliish, luuqada Ingiriiska way adeegsadaan, way ku hadlaan baarlamaanka.
Dee dadkuna waa dad waxbarto.
Waa dad waxbartay oo dimuqraadi. Dadka Itoobiya inay waxbartaan baa loo baahan yahay.
Haddii Etoobiya aad
Dadku waa inay waxbartaan. Haddii luuqadan Ingiriiska laga dhigo inay luuqada koowaad ee ku hadlay siyaasiyiinta iyo xafiisyada xarumaha laga hadlay hadday noqoto, dadku waxbay baranayaan. Dhalinyarada jaamacadaha dhigta ee ka fikiraya mustaqbalka inay Itoobiya hogaamiyaan, luuqada Ingiriiska way iska dhisayaan. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa Axmaariga bas inay xoog saaraan si ay dadka ay ugu gumeeyaan dadka qaybaha aan aqoonin. Marka haddii la dhaho luuqada Ingiriiska lagu hadlaya, Soomaalida wax ka badinaya male. Jaamacadaha Jigjiga waxaa kasoo bixi lahaa kumanaan barofesooro ah. Luuqada Axmaariga tiknolojiyada caalamka lama jaan qaadi karto. Caalamka meel Axmaari haddii lagu qoro ay kasoo dhex muuqato, tiknolojiyad laguma turjumi karo, tiknolojiyad laguma horumarin karo luuqada Axmaariga. Haddaad Itoobiya ka taloodo xuduudaas, wax ruuxa kula garanaya ma jiro. Sawaaxiliga ama Kenya oo dalal badan oo Afrika lagaga hadlaa. Marka luuqada Ingiriishka hadday dadka Itoobiya bartaan, waxaa u suurtagalaysa inay horumar sameeyaan, inay caalamka tiknolojiyad la jaan qaadaan, inay wadanka Itoobiya ruuxa Itoobiyaanka uuna cabsanin. Ninka Soomaaliga ee Goday ku dhashay inuu Itoobiya meesha ugu dambeysa tago, sababtoo ta luuqada ku hadlay waa Ingiliish, ninka Itoobiyaanka kale luuqada kula hadlay waa Ingiliish. Nin waxaad arkaysaa jaamacadda Jigjiga digrii wata oo Axmaariga uu dhibay oon Itoobiyada kale aadayn, oo cabsi ay ku jirto, oo luuqadii aan adeegsan karin, luuqadii Axmaariga ay dhibayso. Dadka Soomaalida Axmaariga ma yaqaanaan. Ninka Soomaaliga ee ka yimaada Hargeysa iyo Muqdisho ka yimaada, markuu Itoobiyada kala marayo luuqada Ingiliishka ku hadlaya, laakiin Itoobiyaanka dad aqoon la maaha, Axmaari bay kaaga horkeenaya adoo Ingiliish ku hadlaya. Adduunka dhan bay Itoobiyaanku ka xidhxidhan yihiin, adduunka dhan bay ka dambeeyaan. Itoobiyaanka waxaa u roon ayagoo luuqadan Axmaariga ka guura, luuqada Ingiliishkana qaata, dad Ingiliish ku hadlana noqdo, jiilka soo socdana ay luuqada Ingiliishka adeegsadaan. Itoobiya dhan barwaaqay gaari lahayd. Barwaaqada Abiy sheegay hadduu rabo inuu ka dhabeeyo, waa in luuqada Axmaariga ee gumaysiga ee horumar diidka laga guuro waayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada qaybihii dambe ayaan soo gaadhnay, waxaana kusoo gabagabayn doonaa hal qodob oo xiiso badan oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya, oo la tilmaamayo in ganacsata Soomaaliyeed oo dhowaan keenay raashin iyo cabitaano dhacay oo ay kasoo daabuleen dalalka Carabta ayaa la tilmaamaya in ay dowladda Soomaaliya ay soo maxkamadaysay ambaba maxkamad la saaray. Haddaba waxa ay keeneen iyo weliba maxkamadda waxa ay ku xukuntay waxaa indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda koonfurta Soomaaliya. Gooniyo, qaabkee wax u dhaceen?
Horta Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda waxay ka wadeen baaritaan oo dukaamada ayay baarayeen, waxaana baqaarada waaweyn la keenay raashimo aad u fara badan, islamarkaana iyo cabitaano dibadda laga keeno, kuwaas oo ah cabitaano dhacay iyo raashin dhacay, laguna qaldaya dadka shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaa ku arkaysaa dad maxaa la raashin dhacay ama qudaar dhacday ama waxyaabo dhacay adiga ayu nooc ah oo maxaa la sajal ah. Qudaar waxaa jirta sajal oo gasacyo lagu keeno iyo waxyaabo fara badan waxaa jira qurbaha laga keeno, gebi ahaantoodba dhacay. Lacago yar yar intay soo siistaan ayay keenaan dalka, islamarkaana dadka ayaa lagu qaldaa.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaana dhibaato kasoo gaartay waxyaabaha shubanka iyo xanuunka iyo cuncunka nabarada kasoo baxo waxa laga qaaday iyo kansarka. Waa waxyaabahaas dhacay oo dalka lasoo geliyo. Tiimbara been ah ayaana lagu dhejiyaa qaarkood, qaarkoodna waxba laguma dhejiyo, maadaama shacabka Soomaaliya intooda badan aysan ka shikinayn waxyaabahaasi. Chocolate iyo maxaa nanac dhacay xataa ilmaha laga gadaa, oo buskud dhacay ilmaha laga gadaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la qabtay in maalmihii lasoo dhaafay howlgalka lagu qabtay. Ugu dambeyntiina in maxkamad ayaa maanta lasoo taagay dadka ganacsatada ahaa ee keenay waxyaabahaasi qaldan. Hadda kadibna waxaa la sheegay in baaritaan lagu sameyn doono wax alla wixii dalka lasoo gelinayo, tiimbarihiisa rasmiga iyo saxiixeeda iyo maxaa la yihahdaa inuu dhacay, inuu dhici rabo, intaba in la kula ogaado ayaa loo baahan yahay. Caddeyn ayaana loo helay, tan waa lagu helay ganacsatadani. Maxkamad ayaana maanta lasoo taagay. Wixii lagu xukumo wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Ninkira Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.